الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح، وضده تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد. إلى آخر ما قال. Waxaan kuba jirnay kollay qaacidadii aynu shalay kollay beyd keliya un kaba soo qaadanay ahaa diinkuba inuu ku binaysan yahay maslaxada soo jiiditaankeeda ama taxsiilkeeda, maslaxadii wixii maslaxa ay kuba sugnayd la taxsiishadoon la wa cadamu tafwiitiha, ee dhinaca kalena wixii mafsado ay kuba sugan tahay taasna la anfiyo, la daafaco, macnaa laga dheeraado, laga fogaado. Taas baynu soo aragnay. Marka kollay waxa weeyaan labadan bayd ee imaka inoogu xigaana waxay ku xidhan yihiinuun qaacidadaa horeynu soo maray oo ahayd dee taxsiilu lmaslaxa ama jalbu lmaslaxa siday kaga cabirayeen wa dafcu lmafsada. Qaacidadaas ayay umuurihii kaba ratimaysa yihiin oo wuxuu ihi markaa naadimkum: fain tasaaxama, hadduu iscidhiidhiyo istacaarudo, cadadulmasaalixi, masaalixda tiradeedii, oo maslaxo wax ka badan ayaa meeshii waxa weeyaan ku kulmay oo bal matalan dee istacaaruday oo aan lala wada iman karahayn, yuqadam waxaa la horraysiinayaa alaclaa ka sarreeya. Say u kala waawen yihiin ay u kala ahamsan yihiin baa loo ictibaarinoo kii sare ayaa xaggii taxsiilka lagu horraysiin, alaclaa ka sarreeya min almasaalix, masaalixdii kaba mida. Macnuhu waxa weeyaan bal laba maslaxo iyo wax ka badan baa meel ku kulmay, suurtagalla maaha in la jamciyo. Haddii la jamcin karayo dee maslaxana lagama tegayo, wixay maslaxa ku sugan tahay waa la soo jiidan ama waa lala iman oo lalama wada iman karayo. Taas baa maxay dee waxaa la yeelayaa meeshiina waxaa laga maarmaan noqotay mid ahaan in la sameeyo oo mid unbaa suurtagala in la sameeyo oo kuwa lagaba tago. Marka caynkaasa iyadoo ay tahay dee meeshan khayrkeedu uu badan yahay loo markaa la horraysiinayo, maslaxada weyn ayaa lala imanayaa, la horraysiinayaa oo tii yarayd baa markaa laga tegayaa, tii yarayd baa lagaba tegaya. Arrinkuna waxa weeye tan sarraysa waxaa ku sugan ziyaadatu khayr, dee ziyaadatu khayrna madluubun wey in wixii khayr ziyaadadii ama ziyaadihiina waa iyadaa sideeda wax loo dalbayay bay hayde, ta hore weyn ta mudan ayaa la horraysiinaya, lala imanayaayo bal matalan markaa labadii maslaxo koodii weynaa tii kalena waa la iskaga tegin. Intaas buu yahay. Laftiga tasaaxumna wuxuu uga jeedaa atacaarud oo way iscidhiidhyeento, way iscaaridayaanoo suurtagal maaha in la jamciyo oo laba lala wada yimaado. Haddii ay suurtagal ay tahay midna lagama tegayo. Maslaxa meeshii jirta, maslaxadii waxa weeyaan kamaalkeedii waxay ku sugnaanaysaana in labadii maslaxo ama masaalixdii la wada sameeyo. Laakiin marka aan la wada samayn karayn, lala wada iman karahayne, mid ay tahay in la samayn karo, markaa hadhow haddii taa la sameeyana tii kale laga tegayo, say u kala ahamsan yihin baa loo kala horraysiin. Isagaana sii sharxi oo wuxuu yidhi: idaa daara hadduu wareego al-amru amarku bayna ficli ixda almaslaxatayni, laba maslaxo mid ahaan samaynteeda la sameeyo, wa tafwiiti alukhraa, tii kale la tegsiiyo, macnaa aan la samayn weeyo laga tago, bixaysu meeloo laa yumkinu aanu suurtogelayn aljamcu jamcin baynahaa baynahumaa labadan maslaxo.
Dhexdoodii la jamciyaa, haddii la jamcin karayo midna lagama tegaye, aanay suurtogelayn oo ay arrintood ay tay haddii aan isleenahay waxyaalahan imaka halkan sameeyo kolley mid umaan samaynaynaa, ma kulmi karaan oo labadoodii ma wada samayn karno. Marka caynkaasa ruuciya waxa la ilaalinayaa akbarulmaslaxatayni, labada maslaxata weyn baa la ilaalinayaa iyo waaclahaata u sarrayso oo fa fucilat tii baa la samaynaya. Macnuhuna waxa weeyaan saan marka hore sheegay, waa dee meeshii maslaxadana khayr baa ku sugan, tanna khayr baa ku sugan. Kamaalkuna waxa weeye in lala wada yimaado, laakiin suurtagal bay noqon weyday inaan labadii maslaxo, labadii khayrba la wada nimaadno. Kooda weyn baan markaa haddaba inay kaasaa khayrkiisu badan yahay, kaas baa ziyaadata khayr ay ku sugantahay, kaas baan u ihtimaamaynaayo oon ilaalinaynaan la imanaynaa. Kii kale ee laga khayrka badnaa ama laga weynaana waan iska daynaynaa. Taas baa adigu arrintu ay tahay intanuu inoo sheegay. Markaa bal siyaalihii ay u kala mudnaayeen ee loo kala horraysiinayuu barhkood amhila inaga siinaya. Wuxuu yidhi: fa in kaanat hadday tahay ixda almaslaxatayni, labada maslaxo mid ahaani, waajibatan mid waajiba ay tahay, walukhraa ta kalena sunnatan sunno ay tahay. Macnaa waqti keliya ayaa waxaa meeshii wada yimi waajib iyo sunna wada yimi. Waajibkiiyo sunnihii marka la eego waqtigani waa cidhiidhiyo, lama wada iman karno. Haddaan labadiiba la wada iman karno, sida salaadii subax imaka laba ragcadood oo faradina way jireen, laba sunno oo ka horreeya. Waqti buu ruuxu haystaayoo dee aadaankii dabadee ama gurigiisii ha ku sunnaystay ama masjidka, weli iyadoon salaadii gaadhin waqtigii la aqiimayey baabuu dee isagii ay u suurto gashay oo bal matalan uu kacay. Marka caynkaasa labadii maslaxaba waa lala wada imanayaa, sunniina waa la tukanaya, hadhowna faradkii baa la tukanayaa. Markaa tasaaxum ma jiriyo tacaarud. Halkanse in hadday dhacdo ruuxii markii uu masjidkii soo galay ama taas baaba salaadii ay gaadhay waqtigii la aqiimayay faradkii, nahyi gaaraaba yimi, kol haddii dee salaada la aqiimo taas mooye salaad kale inaanay jirin, sunni iyo faradkii lama wada samayn karo, mid baa la samaynaya. Waxaa la eegayaa imaka acdamu lmaslaxatayn oo dee waa faradkii. Marka wuxuu yidhi: qudima alwaajibu cala sunnati, waajibkii baa laga horraysiinayaa sunnihii oo lala imanaya. Wa hada mithlu idaa uqiimat isalaatu, waxaabay tahay oo tan mahalkeedu yahay ama uu yahay idaa uqiimat isalaatu alfariida, salaada faradka marka la aqiimo, lam yajus ma banaana ibtidaau tadawuci, falaa salaata ila almaktuuba, rasuulkaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaad kale ma jirto, ma jidaysna taal faradka ee la aqiimay mooyaane. Markaa ma banaana, lam yajus ibtidaau tadawuc, sunno iyo waajib baa meeshii kulmee, sunno in la bilaaba. Wakada idaa daaqa alwaqt, waqtigu lamaba aqiimin, waqtigiibaa cidhiidhiyamay, ruux ka soo qaado hurdadii ay la tagtay oo markii uu soo toosay waxa waqtigii salaadii subaxba kaba hadhsan, intaa labadaa ragcadood uu ka tukanayaa ka hadhsan, waqtigan isaga u hadhsan, waqtigan uu kacay, labadii lama wada iman karo, sunni iyo faradkii lama wada iman karo, waqtigiibaa cidhiidhiyo, mid baa la samayn karaa. Marka caynkaasana sunnihii baa laga tegayaa oo faradkii baa lala imanayaayo, waqtigu hadduu cidhiidhiyamana sidaas oo kale wey. Wakadalika waxaa sidaas oo kalea oo arrintaas laba mid ah oo faradkii la horraysiinayaa, waaba kani xagga marka la eego taqdiimulwaajib kula mid ah dee soomkii iyo xajkii iyo cumradii, oo wuxuu yihi: laa yajuusu ma banaana naflu siyaami, soomka sunnihiisii, waalxaji xajka sunnihiisii, waalcumrati cumrada sunnaheedii, walxaal caleyhi korkiisa fardun minhaa weeye, fardi waxyaalaha kaba midi uu korkiisa yahay, bal yuqadamu alfardu, faradkii baa la horraysiinaya. Oo tani waqti cidhiidhiyamayba ma aha ee laakiin dee imaka mawsimka xajkuna waqti keliya un weeye oo aan camalkaa mooye camal labaad baa aqbali karin, la gudan karin. Oo wuxuu leeyahay ruuxii haddii lagu leeyahay soom waajiba, soom faradaa lagu lahaa, qalaa lagu lahaa, mithaal ahaan bal imaka taa uu soo dhigtay ama se wato Ramadaan baaba laga soo baxay.
Waxbaa dhaafay ama safar ku dhaafay ama xanuun kuba dhaafay, haweenaydii caadadii ay kuba dhaaftayna waa laba. Markii dee Ramadaan laga baxayna soomkii Shawaal ee sunno ahaa baaba isna waqtigiisii gaadhay oo uu yimi. Farad baa korkiisa ah. Bal faradkan sunnahan Shawaal dee fadligiisu wuxuu kuba xidhnaa faradka hore inuu taam noqdo, oo faradkuun taam noqon sunnihii meeshii ma imanayo. Wuxuu leeyahay yaanu soomkii sunnaha soomina faradkii horta ha horreysiiyo. Haddii ruuxii aanu weli fariidadii islaamka gudan, xajka ama cumradii gudan, dee kal dambaad xaji doontaaye maanta sunno niyood ama mar kalead cumraysan doontaa, walow cumradii degdeg dee labadoodiiba uu labooda iman karo, cumrad marka dambaad cumraysan doontaa, imaka mid sunnaha cumrayso, iyadan taasi meeshii ma imanayso. Faradkii waa inuu horreysiiyo, taas buu leeyahay. Dabadeedna hadhow haddii uu dee intaa noolaado waqti helo, wixii sunnee uu la imanaya ha la yimaado. Wa calayhi fardun bal yuqadimu alfarda, faradkuu horreysiinaya. Wain kaanat almaslaxataani, laakiin labadan maslaxa hadday tahay, labadan camalee mid kastaba maslaxadu ay ku sugantahay maanta kulmay, hadday yihiin waajibatayni laba waajib ah, macnaa meeshii lalama wada iman karayo, waqtigiina waa cidhiidhi, laba waajib baa meel ku kulmay iyo waqti kuba kulmay, labadoodii ma wada gudan karno, mid un baaban laba iman karnaa. Marka arrinku hadduu kaa yahay, qudima waxaa la horraysiinayaa awjabuhumaa, ka waajibnimada badan, waajibnimadiisu kay adag tahay ayaa la horraysiinayaa. Fa yuqadamu waa la horraysiin salaatu lfardi, salaadii faradka ahayd, calaa salaati nadri, nadarka salaadiisii. Oo macnaa salaadii faradka ahayd iyo waqtigaa naftiisa haddii uu nadaray, isagu islaasimiyey inuu salaad tukado, dee nadarkii in la oofiyaa waajib oo xaggaa waa waajib asal ahaan waajib ku ahaa maahay, waa wuxuu isagu keenay oo iskuba waajibiyey. Marka labadoodiina lalama wada iman karayo, waajibkii asaalada asal ahaan wixii waajibka ku ahaa oo waajibkii sharciga ah kiibaa la horreysiin oo laga horreysiin karo. Misaalan isagoo fariidadii xajka lagu leeyahay oo weli aan gudan, dee mustadiicna noqday, ayaa waxaa kaluu ku nadray inuu xaj laba yimaado oo waa ku nadrayba, taasoo kale labadoodiibaa markaa inay waa mawsimkiibaa yimi, kii wuxuu horreysiinayaa buu leeyahay iyada dee marka horeba shareecadu ay waajibisay ee farad sidiisa u ahaa buu ka horreysiinayaa waxaan kale au isagu xaggiisa islaasimiyey. Fa yuqadamu salaatu lfardi calaa salaati nadri. Wakanafaqati laazimati, nafaqadii laasimka ahaydba weeye, lizawjaati u sugnaatay zawjaadkiiyo walaqaaribi walmamaalika, aqaaribtiiya wixii lalahaa ee waqtiga addoomuhu jireen. Tuqadamu waa la horreysiinayaa azawjaatu zawjaadkii, uma almamaaliku, uma alawlaadu, uma alaqrabu falaqrabu. Haddana ciddii qaraabada ahaydee kale wax la siinayay si ay u kala dhow yihiin baa loo kala horreysiin. Oo iyada halkan wuxuu wadaa dee nafaqo ayuu hayaa, nafaqo wax ka badanna waajib bay kuba tahay, oo zawjadiina nafaqadeedii baa waajib ku ah, in awlaadiina nafaqadoodii baa waajib ku ah. Dee kol kol inta badan kol haddii zawjadii awlaaddeedii ay tahay iyadoo iyadaaba iska horreysiinaysa tiye, laakiin qadarkan uu hayaa ee uu meeshii labadoodiiba kuma wada filla, cid buu ku filan yahay. Markaasay u kala adag yihiin meeshan baa loo kala horreysiinayaa buu leeyaho, suu isagu wado nafaqadii zawjada ka horreynaysa ciddii kale nafaqadoodii. Dee bal matalan kaleyna xadiidkii ibda binafsik, taasoo ninkii lahaa diinaar baan hayaan, dee naftaada kuba bilow ama naftaada ku sadaqayso, haddana diinaarkii labaad dee uu sheegay ciddii kale xuquuq kuba lahayd, taaba weeyaan. Waxaa la mida labadii waalid misaal ahaan, oo labadiisii waalid nafaqadoodii laazim bay ku tahay. Qadar yaroo daciilah ayaa meeshii taallo oon nafaqadii ku wada fillayn. Labada xaqna way kala weynaayeen, xaqa hooyada xaqii aabbaa kaba weynaayo, dee waa kii rasuulka Ilaahay ummuk uma ummuk uma ummuk, markii dambe uma abuuka uu yidhi, oo dee marka la eego biriga iyo ixsaankii way kaga badan tahay hooyadu, kaga xaq weyntay waalidkii, xaqeedna uu ka horeynayaa xaqii aabbihii. Marka wixii haddii aanay kuba wada fulayn, tani maxay qaacidadu keenaysaa? In la horreysiiyo hooyadii horta laguba bilaabo, taas bay keeni. Wakada sadaqatu lfidri, sadaqadii fidriguna taaba weeyaan.
Macnaa ruuxii waqtigii fidrigii baa gaadhay, waxaan isaga kifaayadiisa maalinta iyo habeenkaa dheerna kuma wada filla ciddii ay nafaqadu ama fidrigoodu saarnaa. Matalan naftiisii baa joogta, zawjadii baa joogta, awlaaddii baaba joogta, dee markaa yaryarayda uu isagu mas-uulka kaba ahaa, nafaqadoodii baa isaga lagu lahaa, laakiin qadarku helay saac ayaabu helay, ruux keliya uun ku filan, intii kalese waxba uma hayo. Halkan tasaaxum baa yimi, tacaarud baa yimi, ruuxan fidradiisi iyo kan fidradiisi iyo naftiisa fidradeedii baa meesha isku tacaaruday. Intuba waa maslaxo iyo shayga khayrka ah, mar keliya ruuxii ma jamcin karayo, lama wada iman karayo oo wixii baan gaadhahayn. Waxay noqotay laga maarmaana in wax la sameeyo waxna laga tago. Markaa tii naftiisa u horeynaysa, mithaal ahaan zawjadii baa san tartiibta uu soo dhigtay kuba xigi, haddana qadarkii kale saasay u kala horeynayaanoo dee waa taas wuxuu isagu la imanaya waa taxsiilu acdam almaslaxatayn. Wain kaan taasi waa marka ay waajibka yihiin. Wain kaanat ilmaslaxataani labadan maslaxo waa labadan camal ee khayrka ee maslaxada iyo manfacada ay kuba sugan yihiin, masnuunatayni labaduba hadday sunno yihiin, oo macnaa laba camal oo sunno ah waqtigoodii ama kulmay gaadhay lalama wada iman karayo, mid ahaan baa lala imanaya. Qudima afdaluhumaa, kooda fadliga badan baa la horraysiinayaa, oo iyagunayna sunnayaashu isku martaba maaha, way kala adagyihin, say u kala adagyihin baa loo kala horraysiinaya. Fatuqadamu raatibatu, raatibadii baa la horraysiin cala sunnati sunnihii, wa sunnatu sunnihii cala nafli mudlaq, nafligii mudlaqa. Kolley culimada qaarkood dee sunno iyo nafli iyo manduub iyo mustaxab iyo alfaadaha caynkaasa dee wax keliyay ka wada dhigaanoo maraatib uma yeelaan. Qolooyin bal matalan sunnihii iyo manduubkii iyo mustaxabkii iyo waxyaalaha caynkaasa nafligii iyo kala saaraa waa jiraa. Imanka inagu haddaynu isku mid kaba dhigayno, macnuhu waa maxayba? In sunnihan imanka raatibadii oo kale, sida raatibahan subax oo kale, raatibadii iyo bal matalan taasi waa dee sunnayaashii raacayay faraa-ido way ka adagyihiin sunnayaashii kale ee salaadee nafligii mudlaqa ahaa. Ujeedadu nafligii aan sabab lahayn, wax kale kuba xidhnayn ee ruuxu iskalaba imanayay, raatibada ka fadliga badan kana adag. Haddii bal matalan waqtigan kooban ee uu haysto raatibo ayaa nafli kale oo mudlaqa ayuunbuu mid ahaan laba iman karaa. Meeshii inuu sunno kale tukadana waa doonayaa, raatibadina waabay jirtaa. Iyada marka caynkaasa raatibada ka horreynaysuu leeyahay, ha horreysiiye raatibadii kol haddii aanu labadoodiiba waqtigan uu haysta intuu ku wada filan yahay, labadii maslaxaba aanu taxsiishan karahayn. Wayuqadamu waa la horreysiinayaa maa kii fiihi nafcun mutacadin, nafci mutacadiya lahaa baa la horreysiin. Wadalika ka tacliimi waxbaridii weeye, waciyaadati almariidi ruux xanuunsanaya soo booqashadii weeye, waitibaaci aljanaa'isi janaa-is la raacaba weeye, wanaxwiha wixii laba mida, calaa maa nafcu qaasirun wixii nafcigiisu koobnaa ee uu ruux xanuun kuba koobnaa, ka salaati naafilati wa dikri wanaxwiha, sida salaadii sunna ahayd iyo dikriga iyo wixii la midkaa. Oo halkana wuxuu leeyahay gees kale oo taqdiimkii iyo kala horraysiinta ay kaba imanaysa ayuu inoo sheegay. Matalan laba camal baa meeshii wada jira, labadan camal waaba doonaysaa inaad la wada timaadid, laakiin ma kulmin kartid oo lama wada iman kartid labadan camal ee wada khayrka ama maslaxa ay ku sugan tahay, mid unbaad la iman kartaa. Camaladii baad eegi, markii hore sunno kala adag baan kala horraysiinay, farad iyo sunno kulmay baan kala horraysiinay, laba faradoo ama laba waajib oo kala adkaa baan kala horraysiinay. Imanka jaanib kalea tafdiilkii kaba imanayaayo, camalkan haddii midkood uu yahay nafcigiisu mutacaddi, macnaa nafcigiisu waa mutacaddi, macnaa khayrka iyo waxaan camalkani dad kale uu gaadhaya, waxtar ruuxa dhaafsan buu leeyahay, midna waxtarkiisa iyo nafcigiisu isagunbuu kuba kooban yahay. Kaa waxtarkiisu mutacadiga iyo cid kale gaadhayo ayaa mudnaanta yeelanayo, kaasaa la horraysiin. Misaal ahaan waqtigan yare uu haysto laba camal baaba jirta, inuu salaad sunna a tukado iyo inuu cid waxbaro. Eeg, salaad sunnaha inuu iska ama tahajudo ama salaad sunnaha uu tukado waa naafilo, iyo tacliim uu qeyrkii waxbaro.
Labaduba waa laba camal oo khayr ah, labaduba ruuxan dee faa'iido weyn iyo maslaxo weyn baa ugu sugan, laakiin maslaxada naafilada kaba imanaysa waa nafci qaasiro, isaga uunba ajrigaa iyo waxtarkaa ama faa'iidadaa ka faa'iidaysanaya. Waxbarid hadday tahay, janaase la raacaya hadday tahay, ciyaadatulmariid waa nafcigu isaga kuma koobna, cid kaluu gaadhayaa waxtarkaasi. Marka labadii camal ee saasoo kale ahaa, mid nafcigiisu uu isaga uun shaksigan la imanayo ku koobnaa, midna cid kale uu u gudbayey, ka cidda kale u gudbayaa ka mudan, marka kaasaa la horraysiinaya. Oo haddii bal matalan dee salaad sunna iyo tacliim dad wax la baro ama cilmi uu ruuxu baranayo, keebaa ma'aalkiisu nafcigiisa mutacadiye, keebaa fadli badan haddii la idhaaho, si in badan oo culimadeennii waaweyneed kama mida lagaba soo naqliyey, cilmigan barashadiisa ama baritaankiisa ayaa ka fadli badan camalkan qaasirkaa, salaad iyo tahajud iyo camal saasoo isaga ku kooban uu la yimaado. Haddaba haddii aada labadoodii isku wada darsan karayso, dee waa khayr iyo khayr, labadii khayrna in midna uu ka taga ruuxu ma aha, iskuma wada dari karayo, lama wada iman karayo, kaa nafcigiisu mutacadiga yahay ayaa mudnaantii yeelanaya. Wa tuqadamu waa la horraysiinayaayo alsadaqatu sadaqadii iyo walbiru ixsaankii lilqariibi, ruux qariiba dee loo ixsaan falayey ama wax lagu sadaqaysanayo, calaa kayri kayrkii. Macnaa qadar yaroo maalaad haysaa, laba ruux baa meeshii wada jiro oo labadooduba baahan, waxaan u baahan wixii wax u qaybsami karayo oo aad maalan wada gaadhsiin karto, labadaba baahidoodii ku awdi karta ama aad markaasun wax ugu tari karto, baahidiyaani awdina maba aha, waa qadar yaroo kooban. Midkood waa ruux qaraabadaadii ah, midna waa ruux kaaga durugsan. Kan qaraabadaada ah ayaa kaga xaq badan kan kale, waayo sadaqa iyo silay wada noqonaysaa, kanna sadaqunbay noqonaysaa. Marka kii qariibka ahaa ayaa ixsaankii sadaqadii lagaga horraysiinayaa kii kalean qariibkii ahayn. Sababtu laba arrimood baa wada jira, mid waa sadaqa oo labadoodu xaggaa waa iskaga mid, siladii raximka ayuu kani la dheeryahay kii kaleba oo jaanib kale wax la dheeryahay, taasoo kale weeye. Wayuqadamu waa la horraysiinayaa min cadqi riqaabi, qooraha xoraynteeda, aqlaahaa wa anfasahaa ama aqlaahaa wa anfasuhaa wey, oo xagga ka ugu qaalisan ugu qiimo badan baa la horraysiin. Tani waa waqtiga addoomuu jireen, maalkan uu hayo uu doonayo addoon uu ku xoreeyo, dee masalan laba addoon baa meeshii wada jira, way kala qiimo badan yihiin, kol hadday kala qiimo badan yihiinna way kala ajri badnaanayaan, wixii uma wada gaadhayo, say u kala qiimo badan yihiin ayaa xaggii cidqigiina uu u kala horraysinayaayo. Dee waxaa si dee Abudarba rasuulka Ilaahay markuu weydiiyey ee waa anfasuha cinda ahliha buuri, waa ehelkooda agtooda ka u qiimaha badan ayaa fadligiisu u badan yahay, kaas baa lalaba imanaya oo la horraysiin. Macnaa umuuraha uu sheekhu inoo soo tiriyey oo dhammi ujeeddadu waxa weeye oo loo kala horraysiinayaa waa liyaqtanima almuslimu maa huwa ajalu wa afdal wa aclam. Kol haddaanay u suurtogelahayn inuu labadii amarba, kii faadilkaa iyo kii mafduulkaa, la wada yimaado, dee si uu ruuxii muslimka ahaa wixii sarreeyey, wixii fadliga badnaa, wixii khayrka badnaa uu laba yimaado u qaniimaysto, ayaa markaa la yidhi kaa faadilka ah ha laga horraysiiye kii mafduulka ahaa. Waayo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanahu, waa kuwa qowlka iyo hadalka dhegaysanaye maxay raacayaan? Axsanahu, waa kii sii fiicnida badnaa ayay raacayaan. Macnaa dee waa camalkii sii mudnaa ayuu ruuxu laba imanaya, markaanu wixii la wada iman karayno. Arrinku waxa weeyaan wixii fadliga badnaa ee sarreeye khayrka badnaa ruuxu si uu helo nukaasi u dhaafin ayaa la yidhi kol haddaanu labadii la wada iman karayn kaa la horraysiiyo. Arrin buu inoo sheegayaa sheekhu, wuxu uhi walaakin haahunaa meeshan waxa ah amrun, arrin yanbaqii ay habboontahay atafadunu lahu in loo baraarugo. Arrin bay tahay eeg. Qaacidadii waa taa waan aragnay ama waxyaalihii qaacidadii hore inoogaba ratibmay oo ah dee imika taxsiilu acdami almaslaxatayni wa tafwiitu adnaahuma wey. Labadii maslaxeen la wada jamcin karayn toodii weyneyd in la kasbado, lasoo jiito, la xasishado oo tii markaa hooseysay meeshii lagaba saaro ama lagaba tago, taas bay arrintu ahayd.
Taasna markaa amhilo kala duwan baanu inoo soo sheego. Macnuhu wuxuu noqonayaa kii faadilka ahaa ee mudnaa ayaan qaadanaynaa, kii mafduulka ah ee laga mudnaana waan ka tegaynaa, kol haddaan labadii khayrba aynaan la wada iman karahayn. Laakiin kol kol baa waxaa meesha imanaysa waa arrinkaas uu soo wado kii mafduulkaah inuu ka horeynayo kii faadilkaah, kii laga fadliga badnaa ayaaba meeshan mudnaanta yeesha. Ama markaa arrinta caynkaasa in loo fiirsado si aanu ruuxu u haysanuun had iyo goorka faadilka ka sarreeya ka khayrka badan baan horraysinaya, kii kalean ka tegaya. Surooyinka laga khayrka badan yahi uu ka horeeyaa jirta oo mudnaanta yeelanayo oo ay tay in loo baraarugo. Tii buu inagu baraarujinaya. Wuxuu yidhi: walaakin haahunaa meeshan waxaa amrun arrin yanbaqii ay habboontay atafadunu lahu in loo fahmo yeesho, loo fiiro yeesho. Wa huwa waxa weeye amarkaasi annahu qad yacridu inuu u soo dariyaa la arkaa, ku soo dariya lilcamali camalkii almafduuliga laga fadliga badnaa min alcawaaridi, waxyaalaha cawaarida waa dawaari, waxyaala ku imanayo dee umuuro kale ah oo ku soo darinayo oo ama xaggeeduu kagaba yimaado, maa wax yakuunu uu noqonayo kii mafduulka ahaa bihi bisababi hadihi alcawaarid, waa cawaaridan iyo dawaaridan iyo waxaan kale ku soo biiray, afdala mid ka fadli badan min alfaadili kii marka horeba ka fadliga badnaa faadilka ahaa in laga horraysiyo kaba mudnaado. Maxay tahay? Waa bisababi iqtiraani ma waa wax in xidhiidh uu la xidhiidhsaday sababteed yuujibu waajibinaya tafdiila, iyadoo marka hore asal ahaan kanna uu faadil ahaa kanna mafduul ahaa, ayaa kii mafduulkaabaa cawaarid baa ku imanaysa, dawaari baa imanaya, waxyaalaha ku imanaya keenaya in la horreysiiyo, in la horreysiiyo keenaya. Marka taasoo kale marka ay tahay dee daabidkanun ma haysanaysid markaa dee taxsiilu acdam almaslaxatayn adoo faadil iyo mafduulunu eegaya, kan faadilka ee waxyaala ay la xidhiidhsaday keenaya in isaga awlowiyada la siiyo ayaa maanta xaggii macnaa faadilkiiba isu rogaya, kaasaad horraysiinaysaa. Amhiladii isagaa inoo sheegi doona, inoo caddaynaysa suuradan. Walasbaabu asbaabta almuujibatu waajibinaysa litafdiili tafdiil waajibinaysa ashyaau ashyaa wey oo waxyaalaha keeneeg wax markii hore laga fadliga badnaa inuu noqdo ka horeynta leh, ka fadliga leh inuu noqdo, ashyaa baa meeshii timaada. Ashyaa un baa ii taalla kollayna lafdigu walow aanay jirin dee haddaan qawaaciddii naxwada ku eegno waxaynu nidhaahno waxaasaa looga celinayaa bidabdi oo imaka la dabdin karo oo taasaa sarfiga u diidaysa, haddana lafdigu dee waa isagoo sarfigii loo diidu kuba yimaada. Manaa waxaan uga jeedaa lafdigan ashyaa wasankeedu waa afcaal, afcaalna wax sarfiga loo diida ma jirto oo cilooyinkii sarfiga loogu diidayay kelimo ee tanwiinta looga diidayay iyadii may kulansan. Haddana lafdiga carabi ahaan sidaasuu ku yimi iyadoo sarfigii loo diido uun la tanwiinina ashyaau uun la yidhaaho. Barhkood baa dee si ay bal cillo ugu helaan yidhi asalkeeda wuxuu ahaa shay aa oo se facla ah oo markaasaa xuruuftii la kala horreysiiyo milicsi markaa asalkaa hore la milicsanayo ayaa tan keenay. Laakiin waxaan leenahay walow qaacidadii ay ahayd dee waxaa ama cillo keliya oo labadii cillo meeshoodii gasha ama laba cillo ay ku kulmeen baa sarfiga loo diiday dee kutubta naxwada inoogu tirsanayd ee inoogu dabdisnayd. Haddana qaacido kastaaba shawaad bay leedaho. Weliba qawaacid alfiqiya markaan ku jirno waataynu soo maray inay qawaaciddoodu aqlabiyatu ay mustasnaad yeelan. Marka tanna oo kalena yani qaacide fiqi aan bal waxaan leedahay waa shawaadii qaacidadaasun bay noqonaysaayo horey u yidhaaheen ba likulli qaacidatin shawaadu, macnaa qaacido kastaba waxyaalo ka baxa oo qaacidadii iyo dariiqeedii kaba baxa ayay yeelanaysaa. Marka waxaan leeyahay aniga tanwiin baa ii taale, laakiin tanwiin meesheed maaha, mana odhanayno dee labadaa cilaa meeshii ku kulmayo loogu diiday imaka cilooyinkii waa wax dabdisantiina kuma jirto, laakiin kelimadu waa siday kuba timi ashyaa. Dee barhkood baana sida arrinta aan sheegaya ku tawjiiyo ku tacliiliya, laakiin waxaan leenahay waxaa inooga fudud inaan idhaahno qaacido kastaaba wax laga soo reebo way leedahay ama wax ka shaadooba tana dee xaggii waxyaalihii baan waxyaalaha aan sarfiga dee la sarfin jiray aqbali jiray ayay ka baxday oo ay ka shaadowday inoo xaggii kuwa kale iskaga beertay. Walasmaa almuujibatu litafdiili ashyaau minhaa ashyaada waxaa kaba mida an yakuuna inuu noqdo alcamalu camalkii almafduulu laga fadliga badnaa ma'muuran bihi mid la ysfaray bikhusuusi hada almawdini meeshaa gaar ahaanteed.
Wadalika kaladkaari, adkaartii weeye, fi salaati, salaada ku sugnayd, iyo waintiqaalaatiha, markaan dee arkaan rukni laga tegayo rukniga kale loo guurayo dikrigan jira, iyo waladkaari bacda, marka salaada laga baxo tasaabiixdii iyo taxmiidkii iyo taaliishkii iyo dee adkaartii kale ee bal matala marka salaada laga baxa jidaysnayd, sunno ahayd, rasuulka Ilaahay inoo jideeyey. Waladkaari, adkaartii almuwadafati biawqaatiha, sida adkaartii subaxdii iyo galabtiiyo marka la seexanayo iyo iyagu lagu wadiifeeyo, wadiifo loogaba dhigo waqtiya ay leedoo mucayana. Haddaba adkaarta caynkaasi takuunu waxay noqonaysaa afdala, mid ka fadli badan, min alqiraa'ati, qiraa'adii qur-aanka, fii hadihi almawaadin, mawaadintan. Waa umuurtuu leeyay aanu baraarugno oo ruuxu yaanu haysaninuun dee taxsiilu acdam almaslaxatayn, isagoo faadil iyo mafduuluunu eegaya. Kii laga fadliga badnaabaa kolkol meeshan lagu horreysiiyaa, oo mithaalku ina siiyey waxa weeyaan alqiraa'atu afdalu min jinsi aladkaar. Markay noqoto qur-aan la aqriyo, markaan si guud u eegayno qur-aan uu ruuxu aqriyo iyo dikri uu la yimaado aan qur-aan ahayn, qur-aankuba dikrigiibuu kaga mid yahay, dee qur-aankoo la aqriyaa fadli badan, xarafkii keliya la aqriya 10 xasano lagaa qoraya. Markaa markay noqoto jinsulqira'a in afdal min jinsi aladkaar, maxaa halkana inooga soo baxaya? Halkii hore haddaan daabidkii hore raacno, dee markastoo inoo suurtogelayso qur-aan inaan aqrino ama aan dikri la nimaadno, labadoodii lama wada iman karna, ama qur-aan baan aqriyayna ama dikri baan aqriyayna, qur-aankaa fadli badan. Marka taxsiilu acdam almaslaxatayn ha noqoto inaan qur-aankii horreysiino, waa arrinkaa. Laakiin maxaa jirta? Iyadoo taasi ay tajirto tahay in jinsulqiraa'a, qiraa'adna waxaan wadnaa qira'at lqur'aan, ay ka fadli badan tahay, ka ajri badan tahay jinsul adkaar, dikrigii kaleba jinsigii ay ka fadli badan tahay, haddana meelo ayaa jirta dikri gaara loo jideeyey, meeshan dikri lahaa, meeshii dikriga gaarkaa loo jideeyey, walow daabidkaa hore aynu haysano, dikrigani wuu kaga horeeya salaaddii. Oo imanka salaaddii baad ka baxday, waatan astakfirullah iyo allahuma anta asalaam iyo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu iyo tasbiix iyo waxay jiraan. Waqtiga caynkaasee salaadii laga baxay, hadduu ruuxu yidhaha adkaartaa lama imanayaanu, qur'aan baan aqriyaya, qur'aankiina dee laa aqulu alif laa mim xarfun baa rasuulku yidhi. Marka alifka iyo dee xaruuftan aqriyaaba dikriga kaba fadli badan, anugu markaan salaada ka baxo qur'aan baan aqriyaya, isagoo eegayo leh dee qur'aanka oo la aqriya ka fadliga badnaa tan oo taxsiilu acdam almaslaxatayn baan laba imanaya, meetaa maya baa la odhanaya. Dikrigani meeshan isagaa lahaa, dikrigan gaarkaa usoo arooray qiraa'adii uu ka fadli badan yahay halkan. Marka waqtigaa intaa la joogo uu ka fadli badan yahay. Salaadii oo kale rukuucdii tasbiixiya leedahay, sujuuddii tasbiixiya leedahay, ictidaalkii isaguna dikri buu leeyahay. Iyadoo qur'aan oo la aqriyaa ka fadli badan yahay, jinsal adkaar ka fadli badan yahay, haddana meelahan dee tasbiix markayna bal nahyi baaba rukuucdii iyo sujuuddii jire, ictidaalkiiya meeshii aan qiyaamba ahayn, qiyaamka ahayn, fadhigii ha noqoto, atixiyaadka, julus bayna sajdatayn, adkaarihii kale, waxoo dhan adkaar mucayanay lahayd. Adkaartii mucayankayd meesheeda lama odhanayo qur'aan baa dee fadli badana, qur'aan baan ku bedelaya oo qur-aankii ajrigaa iisii badnaanaya. May, halkan dikrigana lahaa isagaa markaa mafduul buu ahaa dikrigu sidiisa, qur-aankuna faadilkii buu ahaa, laakiin halkan dikrigii baa kaga horeynaya. Taas weeye oo macnaa haddii camal mucayan oo waqtiga caynkaasa meeshan ama wadiifadan ama makaankan loo jideeyey uu jiray, camal kaloo lala iman karo kasii fadli badani jiro, camalkii mafduulkaabaa meeshiisii kaga horeynaya camalkii faadilkaa. Marka in la qabto un maaha la yidhaha tacdiim acdam almaslaxatayn. Halkan isagii maslaxa ziyaadiya ay ku sugan tahay, isagaa meeshan loo khaas yeelay, isagaa markaa ka horeynaya camalkii ka mudnaa ee ka faadilkaa. Taasi waa arrintaas waatuu sheekhu inagu baraarujinaya halkan. Macnahana in takunu afdal min alqira'ati fi hadihi lmawaadin, qira'ada wuxuu jeedaa waa qira'adii qur'aanka, mawaadintuna waa meelahan mucayanka. Wa min alasbaabi, asbaabtii waxaa kaga mida almuujibati waajibinaysa litafdiil. Eeg, shaygii faadilka ahaa in maanta laga mudnaado oo kii mafduulkaa uu noqdo ka faadilka ah, an yakuuna alcamalu, camalku inuu yahay almafduulu fadliga badan ee lagama fadliga badan yahay, mushtamilan mid kulansaday calaa maslaxatin maslaxo laa takunu fi lfaadili, faadilkan aan kuba sugnayn. Wadalika ka xusuuli ta'liifi bihi, ta'liif dee waa wixii musaalaxa ku sugantay, ta'liif bayna annaas uu kuba sugan yahay, taaba wey taxsiil uu kuba xasilayo weeye, aw nafci, nafci xasilitaankiiba weeye, mutacadid gaadhaya cid kale oo laa yaxsulu bilfaadili, kan faadilka aan kuba xasilahayn. Aw yakunu fi lcamali lmafduuli, camalkan laga fadliga badan yahay waxaa ku sugan dafcu mafsadatin, mafsado oo meesha la daafaco, La anfiyo, laga saaro, yudanu loo malaynayo xusuuluhaa fi lfaadili, masaladaasi kan faadilkaa inaanay ka baxayn meeshee dee kollay ay la yar soconayso. Oo halkana muxuu leeyahay masale yaanu ina siine, haddii labadii camal ay noo gudboonaaday ee daabitkaa hore haddaan raacno ama qaacidadaa hore ama dee taa hore qaacidadii weyneed inoogu xidhnayd, marka tacaarud yimaado kooda weyn baan horraysiinaynaa, taa aan raacno ay keenaysay kan faadilkaa inaan horraysiino, mafduulkiina aan kaba tagno. Haddii dee arrintaasoo kale iyadoo daabitku taa yahay oo dee laba haddii meesha uu jiro kii mafduulka ahaa ayaa maslaxa gaaro oon kan faadilkaa ku sugnayn baa ku sugan. Masalan kii fadliga badnaa nafcigiisii waaba waxa weeyaan qaasir, kii laga fadliga badnaa waxa weeyaan nafcigiisii waa mutacaddi, waa mutacaddi oo kale nafcigiisii markiisa hore ka soo qaad oo waxa weeya nafcigiisi waa mutacaddi. Marka caynkaasa ka nafcigiisu mutacadiga yahay ee hadda sidiisa markaan labada camalun isu eegno isagu mafduulka noqon lahaa, laakiin nafci mutacadiga ku sugan oon faadilkii kuba sugnayn, isagii baa la horreysiinaya, nafcigii mutacadiga isagii baa la horreysiinaya. Haddii bal matalan adigu waa nafci un ziyaada ama mafsadaan meesha ku daafacmaysa kan mafduulkaa haddii lala yimaado, dhici karta faadilkii oo lala yimaado aan ku daafacmahayn. Marka adigu meesha waxaa jira uun jaanib kale oo horreysiintii keenaya oo taasoo dee waxyaalahani way iska wada dhacaan oo in waa umuuro marka hore kala mudnaa, haddii kii laga mudnaa ay qaraa-in kale iyo waxyaalo kale la xidhiidhaan ay ka dhigaysa kii in lala simo uu la sinaado ama uu ka horeeyo, waa wax waaqicoo jirto. Amhila hataa kaba baxsan qawaacidana aanuba helaynaa ama acmaasha sidan ugaba baxsanoo bal matalan taasoo waa wax jirto, bal umuurahaas in la ictibaariyaa muhim uu leeyahy. Mithaal kaba baxsan haddaan soo qaato, waxaa dee bal matalan aan ognahay oo kale xagga xadiidka marka ay noqoto, sixadiisa markay noqoto, maraatib buu leeyahay. Waxaa ugu martabo sareeya xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim iskuba waafaqeen. Maraatibtaa ka hooseysa lix la gaadhsiiyo oo dee bal matalan xadiidkii saxiixauna laakiin kala hooseeyaana way jirtaa. Faa'iidada taasna waxay noqotaa oo faa'iidadu ay muuqatayna xadiidkii saxiixa waa sidiisaa loogu camal falayaa. Haddii sidan oo kale tasaaxum ama tacaarud yimaado labadan xadiis, labadiiba waa kuwa saxiix, laba xukumoo kala duwan bay faa'iideynayaan, lama wada iman karo. Haddaad midkood ku camal fasho kii kalead ka tegaysaa, way istacaarudeen oo way kala duwan yihiin, xukumka kani faa'iideynaya kani baa kala duwan istacaarudaya. Haddii aan kan ku camal fallo kii kale aan ka tegaynaa. Marka caynkaasaa horta loo baahdaa maraatibtan caynkana culimmadu ay xadiidka saxiixa uba yeeleen. Markaasoo kale taa maxay sameeyaan? Daabit guud bay iska raacaan. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, hadday iscaaridaan xadiid Bukhaari uu leeyahay ama Muslim leeyahay keligii, ka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen ayaa la horreysiiyaa. Bal xadiidkii Bukhaari iyo Muslim uun kuba sugnaa mid uun, haddii xadiid kaloo Tirmidi ama Abu Daa'uud ku sugan oo saxiixa ay iska hor yimaadaan, iscaaridaan, aynu jamcin kari weyno, inay sanoo kaleba halkan waxaan idhi waan haddaan jamcin karayno labadii maslaxaba aan la wada iman karayno, uma baahnin imaka kala horraysiintana, waan la wada imanaynaa, khayrkii waan wada samaynaynaa, ee wixii baan inoo suurtogelin inaan la wada nimaadno. Marka caynkaasan say u kala wen yihiin halkan eegayna, halkaasoo kalena markaasaan odhanaynaa xadiidkan saxiixu inoogu sugan yahay kitaab kutub labadan kitaabee saxiixa mid ahaan, kana Tirmidi ama Ibnu Maaja baabu ku sugan yahay, waa saxiix, aan kadan ka horraysiinaya. Laakiin maxaa dhacda kolkol xadiid dee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo kale in xadiid Muslim wariyey, labada isku martaba maaha, tacaarudkiina waa la kala horraysiin jiray, oy iscaarideen, iska hor yimaadeen, xukunkoodiina aynu haddaynu kan ku camalfallo kii kale laga tegayo, kolkol kii hooseeye la horraysiiyo. Sababto waa maxay? Qaraa-in kale iyo waxyaalo kale oo isaga ka dhigaysa ficlan xoogeynaysa ayaa la jirta oo la xidhiidhay oo kan kale kaba maqan, oo qaraa-in kale ayaaba bal matalan taasoo kale waa tan suuradan shaygii camalkii laga fadliga badnaa ayaa waxyaalo kale ku imanayaan, cawaarid kalea ku soo darinaysa oo isaga u yeelaysa miiso, faa'iide u yeelaysa aan kii kale ku sugnayn. Marka caynkaasa walow sidiisa uu ahaa mafduul, waxaan odhanaynaa isagaa faadilkii oo isagii baan horraysiinayo. Arrinkii waxa weeyaan yaanay kaa noqoninun tacdiimu acdam maslaxatayn adoo eegaya faadil iyo mafduulun, kolkol baa mafduulka la horraysiinayaa, laakiin de waa maaha in calaa sabiili tashahi lagu horraysiinayo.
Ee waxbaa uu ku yimi cawaaridda tan uu kaba cabiray dawaari, waxyaalo kaleoo la xidhiidhay ama qaraa-in kaleoo isagii xoogeysay, markaasuu deeta noqday inay tahay ka in la horreysiiyo meeshiisii lagaga horreysiiyo kii sidiisa ugaba fadli badnaa. Amtilada qaarna waa taan soo aragnay. Wa min alasbaabi almuujibati litafdiil, asbaabta iyada tafdiil waajibinaysa waxaa kaba mid a an yakuuna alcamalu lmafduulu, camalkan mafduulkii inuu noqdo asyada mid u ziyaado badanoo maslaxatan xagga maslaxada lilqalbi qalbigii ugaba markaas in maslaxada dee qalbiga ugaba sugan min alfaadili kii faadilka ahaa. Halkan dee mithaal gaaraynama siin ee wuxuu leeyahay laba camal baa meeshii wada jira, labadoodu midna faadil weeye, midna mafduul weeye. Eeg, midna faadil weeye, midna mafduul weeye, laakiin ruuxa marka la eego la imanaya xagga islaaxa qalbigiisa iyo khashyada ku imanaysa iyo khushuucda kuba imanaysa, mithaalun baan ugaba wadaa, kanii mafduulka ahaa ayaa xagga isaga waxaan uu ka helaye qalbigiisa gaadhaysa ee xagga islaaxinta qalbigiisa iyo khashyada ayaa isaga agtiisa kaga mudan kan kale faadilka ah. Marka saas oo kale inay kolley cibaadaadkana waxaa loolaba imanayay taskiye iyo qiimahoodu waa waxaan ay qalbiga ruuxa gelinayaan khashiya ilaah kacabsi iyo taas iyo nuurkaase. Kii bal maalan qalbiga ahaan ruuxan u fiicnaa ayaa u horeynaya. Tan jawaab Imaam Axmedun buu inoo soo qaadaya ee kolleyna waxay noqoto aba intaasoo idlaaqeeda noqono haddii bal mithaal ahaan aan idhaahno mana qabanayso. Markaasoo waxaan leeyahay idlaaqeeda kolley ma yeelanayso, shaarici in looga dambeeyo umuurahan baa meeshii imanaysa. Mithaal ahaan salaad baa ruuxu tukanaya, marka uu keligii tukanayo khushuuc iyo xuduur qalbi ayuu helayaa aada u fiican oo dee taas kusoo xaadirayso, qalbigiisiibaa jooga. Marka uu dadkii la tukanayena qalbigiisii meel kaluu qabanaya, khushuucdii ma helayo. Suuradaa miyaan odhan karnaa qalbigii ruuxa tan baa u nafci badane keliha ku tukado? Salaada jamaacadu maqsuud bay ahayd, waajib laysa saarayna way ahayd, ma imanayso qalbigaygii tanaa u fiicanoo markaa dadkii baan kaga gooni noqonaya. Waana dee meexa la odhan karo meelahan inay soo geli karto. Kolley waxaan leenahay idlaaqeeda maaha, laakiin suurooyin way iman kartaa, in taraawiixdii bay iman kartaa, salaadii bal matalan taraawiixda ahaydee markaa hadduu keligii markaa uu qur-aanka aqriyayo uu keligii tukanayo ama gurigiisii ku tukanayo, khashyada iyo cabsida iyo umuuraha khushuucda uu helaya ay aada ugaba badan tahay marka uu dee masaajidii yimaado jamac laba tukanayo, taasoo kale iyada waa suuro la odhan karo qalbigii tana u aslax badan halaba yimaado. Ee waayo jamaacadu jamaacadan la mid maaha, jamaacadii salaada la mid maaha, lakiin salaadii faradkeed iyo teedii iyo umuuraha caynkaasa ee lama odhanayo. Hadduu ruuxu ka soo qaad dikrigii ama qur-aankii uu aqriyayay mithaal ahaan, cid kale kuma dhibayo, qur-aankii marka uu hoos u aqriyayo iyo marka uu la jahrayo in dee kollay hoosu dhigu waa aada buu u fadli badan yaho, dee isagaa riyiyo u dhow, riyadii ka fog. Markuu sare u qaadayo ayaa marka la eego tadabburkii qur-aankana qiraa'adiisu iyo dee qiimihiisu waa tadabburka iyo tafakurka, tadabburkii qur-aanka u fiirsanayay halkaa taasi ay kaba dhalanaysay khashe iyo khushuuc iyo taas iyo waxaan amarkan iyo nahyigan isaga uu noqdo mid lagulaba khidaabayo, hadhow isaga uu raadeeyo ayaa waxa uga badan qiraa'ada markaa jahr ku qariya hadduu hoos u aqriyo oo kale. Suuradaas oo kale haddaanu cid kuba dhiibahayn, riyana loogama baqanahayn, dee waan odhanaynaaba qalbigaagii maxaa u nafci badan tan jahrigii ee, laakiin waa inaanu cidna kuba dhiibayn, ama ruux tukanaya ha noqdo, ruux hurda ha noqdo, ruux dikri kale ku jira haba noqdo, riyo iyo waxyaalaha caynkaasna aan loogaba baqanahayn oo kale. Markaa bal suurooyin way noqon kartaa baan leeyahay, inama siin suuro, suurooyinna ma noqon karto oo suurooyin sidaa dee salaada jamaacada oo kale ee waajibka ruuxii kuba ahayd hadduu yidhaha mee kelinimada iga khushuuc badanoo saasaan oo kale aan iskagaba tukanaya, may taas iyada ma noqonayso, halkan ma imanayso. Oo wuxuu yihi arrinkaas ka soo qaday kama qaala alimaam Axmed raximah llah lama su'ila, markii la weydiiyey can bacdi alacmaali, acmaasha qaarkood baa la weydiiyey. Kolleyna waa acmaaladee sidaasoo kale isu tawayso, keebaa kolley mudan iyo keebaa talow taas, keebaa faadil iyo keebaa mafduula, keebaan horreysiiya, arrintu taas bay ahayd. Undur eeg ilaa maa huwa aslaxu liqalbik, waxay qalbigaaga u islaax badan, fafcalu, markaa kaa samee. Marka waa dee laakiin suurooyin way inoo iman, suurooyinka qaarkoodna wax halkan la odhanaya maaha. Bal markaa wuxuu yihi taas fa hadihi alasbaabu, asbaabtan imaka uu inoo soo tiriyey, tusayiru waxay ka dhigaysaa alcamal almafduula, camalkii laga fadliga badnaa, Afdala mid ka fadli badan min alfaadili kii markii hore isaga ka mudnaaye faadilka ahaa. Sababtuna waa maxay? Maaha uun labadii camal daata ahaan maaha, waa bisababi iqtiraaniha, waxay acmaashan mafduulka ahayd ama xidhiidhka ay la xidhiidhsatay daraaddeed biha bi hadihi alasbaabi, asbaabahan dee iyadii miisada gaarka ah siiyey iyo mudnaanta siiyey. Wadiduhu buu yihi, macnaa arrinkan ah madkuurkan oo muxuu ahaa kaa hore waa tasaaxum almasaalix, masaalixdii oo istacaaruda. Kaa didkiisa waxa ah tasaaxum almafaasidi, mafaasidda iscidhiidhigeeda ay iscidhiidhiyeyso, ay iscaaridayso, oo waxani waa mafsado, waxani waa mafsado, kan in laga tago u baahan yahay, kana in laga tago u baahan yahay, laakiin arrin way iska hor yimaadeenoo kolley waa in mid lagu dhacaa meeshii imanaysa, in mid lagu dhaco lagama wada tegi karayo. Haddii mid laga tago mid kalaa lagu dhacaya, marka caynkaasaa tacaarud jira. Haddii laga wada tegi karayo hadal ma jiro, ka wada taga, wax mafsado ah weeye, waxna ha u dhowaaninoo ha samayna. Laakiin hadday dhacdo inay wixii iscidhiidhiyaan oo istacaarudaan oo iyada ay meeshii noqoto kolley in mid laguba dhaco, marka caynkaasa taa hore maxay ahayd? Yuqadamu laclaa bay ahayd. Eeg taga eeg, yurtakabu waxaa lagu dhacaya aladnaa kii hooseeyey min almafaasidi, mafaasida aha. Eeg xaggan taxsiil maslaxa waa jaanibkii isbaatka ayuu ahaa, darculmafsadana waa jaanibkii nafyigo, waa anfin wixii la anfiyayo laga tegayo, taasna la imaatin lala imanayuu ahaa. Haddaba markay waxyaalo masaalix ahaa ama dee fadli lahaa ay meel ku kulmaan inaynaan wada jamcin karahayn, ta weyne khayrkeedu badan yahaan la imanaynaabaynu suuradii hore soo nidhi. Halkan mafsadooyin baa meeshii jira, kama wada tegi karno, kolley in wax lagu dhaco la sameeye meeshii noqonaysaa. Ta ugu mafsado yar eeg, ta ugu weyn lama aha, ta ugu mafsado yar eego oo taa la kaalay, taa ku dhac, si aad tii weyneyd meesha ay uga baxdo. Taasna ta weyn acdam almaslaxatayn baan eegayno, tii yarayd baan tafwiitinaynay, maslaxadii yarayd inay khayrka badna xaggaasi ku jira, halkana sharkii badnayd halku ku jiro ayaynu ka dheeraanaynaayo, sida dee ka ugu yar ugu hooseeya ayaan ku dhacaynaan laba imanaynaa, oo waatay kaba cabiraan irtikaab. Marka waxa weeyaan dee markaas waa ijtinaabu acdami dararayn ba, labada darar kooda weyn baa laga dheeraanayaa, oo dee kii yaraa ee dararkiisu yaraa baa la samaynaya. Ama irtikaabu akhafi dararayn ay kaba cabiraan, laba darar oo meeshii kuu gudboonaaday aanad ka wada tegi karayn, ka fudud kaa la kaalay, sharkii baa yaraanaya, kaa kalena se sharkii iyo xumaantii baa sii siyaadaysa iyo mafsadadii. Wuxuu yihi markaa sheekhu isagoo taa sharxaya: almafaasidu mafaasidan horta ima muxaramaatun aw makruuhaatun, ama waa shay xaaraama ama waa shay karaaha ah. Kama ana almasaalixa masaalixdu ima waajibaatun aw mustaxabaatun ay tahay, ama wax waajiba ama mustaxab. Eeg, masaalixduna waxay ahayd ee shaygii mubaaxa ahaa imika meeshii may jirin, ama waa shay waajib u ahaa ama waa shay sunno ah. Waajibkiibaa maraatib yeelanaya, sunnuna maraatib buu yeelanaya, labadoodna waa laba martabo. Mafaasidna maxay noqon? Ama waa wax xaaraam ah ama waa waxay karaaha ku sugan tahay. Haddaba faidaa tasaaxamat, hadday iscidhiidhido almafaasidu, mafaasidi istacaarudo oo ay noqoto in kolley mid ahaan lagu dhacayo, yani udura alinsaanu, insaankiibaa waxa loo baahiyey oo lagu kalifay oo uu ku qasbayay ilaa ficli ixdaaha, mafaasida mid ahaan inuu sameeyo. Falwaajibu, waajibku waxa weeye allaa yartakiba, inaanu ku dhicin almafsadata alkubraa, mafsadada weyn inaanu ku dhicin, bal yafcal, wuxuu samaynayaa asuqra, mafsadada yar. Oo sida dee sharkii baa la yaraynaya, taa horena khayrkii baa la ziyaadinayay, tana sharkii baa la yaraynaya. Intii shar ugu yarayd baan kol haddaynaan ku qasbanay aan ku dhacayna si aan sharkii weynaa uga badbaadno, taa horena khayrkii yaraa baan ka tegaynay si aan khayrka weyn u xasishanoon u helo. Irtikaaban iyaday taasi tahay dhicid lagu dhacayo oo la fuulayo ama lala imanayo liahwani sharayni, laba sharkooda fudud, lidafci aclaamaa, si kooda sare kooda weyn meesha looga saaro loo anfiyo. Fain kaan hadday tahay bal ixda almafsadatayni, labadan mafsade inoo gudboonaadee kollay mid aan samaynayno mid ahaani xaraaman xaraam ay tahay, walukhraa ta kalena makruuhatan karaahay tahay. Macnaa waxaa inoo meeshii ku kulmay ficil xaaraam ah iyo ficil karaaha ah, kolley waa inaan mid ku dhacno, waa istacaarudeen, kama wada tegi karno, kolley mid waa inaan ku dhacno. Qudima waxaa la horreysiinayaa almakruh, makruuhii ku dhax wey, wixii karaahada ah kuba dhaco. Qudima almakruuhu cala alxaraami, xaraamtii baa la horreysiin. Fa yuqadamu, waa la horreysiin alaklu cunid min almushtabihi, wixii isagu ishtibaah uu kuba sugnaa Cala alxaraami alkhaalis, xaaraamtii khaaliskahayd. Oo matalan laba dacaan baa meeshii yaalla, ruuxu waa daruura hayso, gaajaa buu naftiisii uga baqanayaa inuu u dhinto ama wuxuu noqdo cunto shubha ku sugan, ruux ka soo qaad xaraam iyo xalaal xoolihiisu ay yihiin baaba ku siiyey oo waaba kanoo dee xaraam iyo xalaal baa iskuba jira, waa shubha cayntii xaaraamtana maaha, waxna waa xaaraamtii caddayd, xaraam maxdiya, waana ruuxii mudar kolley wuxuu dee naftiisii ku joojiyey u baahan yahay, kaa shubhadu ku sugantahay ha qaato, kaa ha cuno, xaaraamtii maxdiga ahayd ha iskaba ilaaliyo, suuradaasba weeye. Wakadalika saas oo kale ayaa yuqadamu la horreysiinaya saa'ir lmakruuhaati, dee imaka karaahadii xagga shubha kaba imanaysay iyo kollay qawaacidda kan ka dambeeyaynu umuuraha kuba imanaynaayo, walxilu walxaraamu xaysu ijtamaca, sida dee beytka iyo wixii laba socday marka faraa'idka insha allahu tacaala. Wixii kale aan ahayn noocan mushtabihaadka karaahadii kaba timi ee karaaha kala ahaydna saasoo kale weeyo, waa la horreysiinaya cala almuxaramaati wixii xaaraamtaha. Macnaha waxa weeyaanun xaaraam mafsada ku sugan, waxna sharcan hadduu karaaha yahay isagaba mafsada way ku sugantao, waa dariiqa xaaraamta, ruuxii aan shubahaad iskaba ilaalina xaaraamtii caddayd buu kuba dhacayaa, labadiiba mafsada way ku sugantahay, waa laba mafsado kala weyn. Marka haddii ay arrintii inoo gudboonaato inaan mid la nimaadno, wixii karaahada ahaa baan iskaga dhacaynaa si aan xaaraamtii caddayd ee khaaliskayd uga badbaadno. Taasi waa mid. Wain kaanat hadday tahay almafsadataani labada mafsado xaaraameyn laba xaaraam ay yihiin oo labaduba waa xaaraam, qudima akhafuhumaa taxriiman, labadan imaka waxa weeyaan kooda waxa weeyaan fudayd badan xagga taxriim ahaan ayaa la horreysay. Mithaal haddii aanu meelahan yaanu inooguma olin, bal dee waa fikir ahaan uun dee bal mithaal aan soo jeednay ayaa hadday dhacdo ka soo qaad ruuxu waa mudar, hilib khanziir buu helay, waxaa kaloo yaalla dameer hilibkiina meeshii waa yaalla, midna waa khanziir, laba xaaraam labaduba weeyo inooma banaana, laakiin way kala xogyihin oo kan Ilaahay subxaana walow kana rasuulka ilahay rigsi isaga xataa kaba cabiray, haddaba barhkood baaba dee xamulata naas iyo waqti uu banaanaa baa jirtay, khansiirka hilibkiisi iyo dee dameerka hilibkiisii, dameerka hilibkiisii baa xaaraamnimadkiisu ka fududaanaya, khansiirka hilibkiisa kaba fududaanaya. Marka taasoo kale waaba wuxuu dee tan kuba dhici karo kol haddaanu labadoodiiba ka wada dheeraan karahayn. Marka haddii laba xaaraamood ay kulmaanna, labada xaaraamood tooda fudud ka soo qaado, waxan buu helay dariiq riba ah wixii lagu helay iyo beec faasida, eeg waa beec marka la eego shuruuddiisu aanay dhammayn oo faasida wixii ruuxa kuba soo galay, labadiiba dee kana waa inuu celiyo, kana waa inuu celiyo, dariiq milki maaha, dariiq wax lagu milkiye maaha, daruura meeshii timi, dee ka ribada ayaa xun, aad iyo aad ugaba xun kan. Marka maxaa meesha noqon? Irtikaabu akhafi dararayn, kii beecii faasidkaa wixii kaba yimi xaggii dariiqii kaba yimi ayaa noqonaysa irtikaabu akhafi dararayn, si akbaru dararaynkii onoo ribadiiya meeshii loogaba saaro loo daafaco. Oo labadii hadday xaaraam wadayiin qudima akhafumaa taxriiman. Wakada ida kaanata makruhatayn, labaduba hadday karaaha yihiin qudima ahwanuhumaa, iyaa kooda fudaydka badan ayuunbaa la horreysiinayaa. Oo haddii laba karaaha meeshii ay ku kulmaan, labadii karaaho kooda la leeyay marka la eego, dee tawlikaas malaa nooc ijtihaad bay u baahan tahay, nooc fiirsashay u baahan tahay, ruuxoo kolley fahma shareeca leh ayaa meeshii ay noqonaysaa taasi marka la leeyahay tanaa fudud iyo tanaa fudud oo dee maaha miisaankan kuba miisaamayna khafnimadu waa xaggii sharciga ee ruuxa isaga kii u fududaa ma noqonayso, ee kooda fudud ayaa markaa la horreysiin oo lala iman weeye kii weynaa si loogaba tago. Wa maraatib lmuxaramaati, haddaba waxyaalaha xaaraamtii maraatibta ay leeyihiin, walmakruuhaati xagga waxyaalaha karaahadii maraatibta ay leeyihiin fi siqari, dee waa tan eeg dunuubta, dembi baa jira kabiira la odhanayo, dembi kaloo akbarulkabaa'ir la odhanayaa jira, kowdhi dembi sagiira a jiro oon kabiiraba ahayn, maraatib baa markaa ay jirta, xaaraamta saasay noqonaysa waxyaalahaasi. Haddaba wuxuu leeyahay maraatibta muxaramaadku leedahay, maraatibta makruuhaadku leedahay fi siqar xagga yarida iyo walkibari siday u kala waawen yihiin, tastadci taasi waxay keensanaysaa bastan kaiiran in aada loo basiyo, dee amhilo badan lalaba yimaado la basiyo, ujeeddadu waxyaalihii keenayey dee inay kala wen yihiinna la caddeeyo. Laa yumkinunii dabduha, markaa basiga umuurahaas basigaa fara badanna ama umuuraha caynkaasna imaka dabdigeedii ima suurtogelayo.
Malaa bastan haddaan damiirka u celin lahayn, laa yumkinunii dabduhu ayaa Daahir ahaan layde, macnaa umuuray keensanaysaa aan imaka ii suurtagal ahayn inaan umuuraha dabdiyo kitaabka ikhtisaarkiisa daraaddeed iyo waqtigu haystiya waxyaalaha caynkaasa. Laakiin bal usuushii kole hadaad wax ka fahamto un, kol haddii xaaraamnimadkani uu kala adag yahay, aada noqoto ku qasbantahay inaad kollay mid ku dhacdo, ta fudud xaaraamnimadkiisu sahlan yahay ama sharkiisa iyo xumidiisu ay sahlantahay mafsadadiisu, kaa ku dhac si aad kii weynaa uga badbaado. Tii kalena cagsigeed bay ahayd. Wa min qawaacid shariicati taysiiru fi kuli amrin naabahu tacsiiru, waa qaacidadii almashaqatu tajlibu taysiir ayuu beytkan ayuu kuba kaaftoomay oo uu sheekhu insha Allah inoogaba dhiganaya. Wallahu subxaana watacaala acla aclam. Bal kolley dee waxay u yar baahan tahay beytka waan soo laqbaynay sharaxiina amsilo, waana sharax aada isaga kooban. In waxaanan doonayna kolley bal inay silsilo bal inoo noqoto, cala alaqal haddii inoo suurto gasho laba kitaaboo dambo dee ka roon roon oo midna nadmi yahay midna nasri yahay, ee kolley sanadana waxaa laga yaabaaba inaan laga wada gaadhsiinta xagaaga inoogaba hadhe cala aqal. Laakiin haddaan laba kitaab oo kaloo saasa inoqdo, dee waxaa laga yaabaa inaan qadar fiican oo cilmigan ama fanigii oo asaas weyn noqda, ruuxii wuxuu wax ku fahmo u noqda aan kaba aqrino. Laakiin taasi dee qiraa'adayda sax labadeedniiba way kuba xidhantay, anigu inaanan fuday.